Ma aha wasiirka keliya, dhammaan labada gole mas-uuliyiinta fadhiya ayaa waxaan rabaa inaan u jeediyo codsi. Codsigaasu wuxuu daba joogaa hadda ka hor arrin aan kaga hadlay maalintii halkan labada gole ay ku kulansanaayeen ee miisaaniyadda la keenayey 2020. Si aad og tihiin, waddada Maka Almukarama bishu markay ahayd 28 bishii labaad 2019 waxaa ka dhacay qarax xoog weyn oo lagu hoobtay. Qaraxaas wuxuu ku dhacay Maka, Hotel Maka iyo Hilaac UK meel yidhaahdo. Halkaa haddii qaraxii ka dhacay, wiilashii shabaabka ahaa waxay galeen guri uu iska lahaa Cabdiqaadir Maxamed Uweys Shideeye Xaaji Muriidi. Xaaji Muriidi wuxuu meeshaa deganaa ilaa iyo intii burburku jiray, keligiis ayaa mar deganaan jiray waddankaas, iyadoo aan cid kale oo naf Abu naflihi aanay meeshaa joogin. Ilaahay waa ku nabadgeliyey. Jamhadihii buu ka soo nabadgalay, wuxuu ka soo nabadgalay maxkamadihii dagaalkoodii, wuxuu ka soo nabadgalay dagaalkii Etoobiya iyo dowladdii Cabdullaahi madaxweynaha ka ahaa, wuxuu ka soo nabadgalay wax kasta oo shiddo ahaa oo Ilaahay uu ka nabadgeliyey. Maalintii uu helay dowladnimo ee halkaa ay ka dhacday qaraxii guriga ku xiga gurigiisa, guriga kusii xiga ka dhacay, wiilashii shabaabka ahaa ay soo galeen. Wiilashii shabaabka ahaa haddii guriga loogu yimi, dowladdu waa mahadsan tahay, waxaa la badbaadiyey dadkii gurigaa deganaa. 48 qof bay ahaayeen. Dadkaasu gurigaasay quudan jireen, isaga ayaa ganacsi u ahaa, hooy buu u ahaa. Innaga ayaa mas-uuliyaddu ina saaran tahay. Gurigaas hadduu burburay, ninkaa odaga ahi ma aha nin tabar leh, wax u doodaana ma jiraan. Waxaan rabaa labada gole damiirkiina soo jeediyey, ma aha inaynu quudanno, ma aha inaynu innagu xaragoonno, waa inaynu ummaddeena u naxnaa. Waxaan rabaa inaad si naxariis leh u eegtaan gurigaas. Waxaa burburiyey ciidankii dowladda, waxay ku burburiyeen wiilashii shabaabka ahaa. Kadib markii gurigii dhulka la dhigay, maalintii qarku dhacay, maalintii ku xigtay baa gurigaa la burburiyey. Sharciyan gurigaa waxaa burburiyey oo lagu leeyahay waa dowladda aynu inagu ka tirsannahay. Ilaah baan idinku dhaariyay, waxaan idinka codsanayaa maanta in miisaaniyadda lagu daro odagaa iyo dadka la midkaa ee guryahooda la burburiyey. Gurigaas burburay waxaan soo jeedinaya iyo kuwa la midka ahay dadka masaakiinta ah, lacagta xafiisyada anugu mushaar taaban maayo oo lacag ciidan taaban maayo. War lacagahan aan is leeyahay waa laga maalimi karaa, aan ugu adeego dadka masaakiinta. Guddoomiyayaal layga jiray waxay waqtiga mid. Waxaan rabaa xafiiska madaxweynaha 200,000 baan leeyahay ha laga jaray, ugu raaca. Ra'iisul wasaaraha 200 laga jaro adeegiisa. Guddoonka adeega wasaaradda maaliyadda oo aad u kooxsan 200 laga jaro. Adeega wasaaradda baarlamaanka labada gole min 100 baan leeyahay laga jaro. Lacag la yidhaahdo laba filaanka oo meel ay ku dhacdo aan la aqoon, waxaan leeyahay codsi aan ka dhigno kala bar in ummadda loogu adeego. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan ka hadlaayo, webiyadii waxa la yidhi waxay noqdeen dhagax, bakeeri ma qaadaan biyaa. War ma innagaa cunayna mise ummaddeenu u adeegaynaa? Lacagtaa ha lagu jahaayo webiyada fatahmaya maalin walba. Xildhibaanada waxaan ku gubaabinayaa, ilmaada rayaalo, rag iyo dumar waa dhantihiin. War mas-uuliyad meel kale loo raadin maayo, dadka intiinaasaa matala. Intaa waxaan rabaa inaan kaga baxo dalabkaa iyo codsigaa ila qaada. Aad iyo aad baan arrintaa idinka mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso maamulka Puntland yaa dhowr goor laga hadlay meeshaan. Lacagta maamulka Puntland iyo adeegyadeeda waxaan jeclaan lahaa wasiirku ismacal faahfaayo, afkiisay ku macaan tahay iyo carabkiisa. Anuguse waxaan aaminsanahay inay tahay lacag deeqa ah oo mashaariic ah oo hay-adaha iyo dowladaha waxay la siiyaa ay gobollada iyagu u qoondeeyaan. Innagu qalinka umaynu leenahay, kamana jari karno mana kordhin karno. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dhegeysiga aad dhegeysateen hanti dhowrka qaranka oo Cabdi Cali halkan uu ka soo jeediyey. Waa baarlamaan oo hanti dhowrkii qaranka innagaa gacmaha ka xirnay. Haddaad aragteen marna inuu leeyahay waxbaa maqan, marna inuu leeyahay waxba maqnaa, dee naf baa haysa, awoodda baynu ka qaadanay. Ninkaa awooddiisa loo soo celiyo haddii xisaabta dhab a la rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.